Ciidamada ammaanka magaalada Muqdisho ayaa gacanta ku dhigay hub, qaraxyo iyo hoobiyaal la doonayay in falal amni darro ah looga sameeyo magaalada Muqdisho. Kadib xogo amni oo shacabka caasimadda ay gacan ka geysteen ayay xalay abbaar saqdi dhexe ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan mooto lagu soo raray hoobiyaal iyo miinooyin ay Al-Shabaab rabeen inay ku dhibaateeyaan shacabka kuna khalkhalgeliyaan ammaanka caasimadda, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay ciidamada booliiska Soomaaliya. Ciidamada amniga oo sida la sheegay hayay xogta dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa gudaha iyo daafaha degmada Daynile ka fuliyey howlgal ay ku soo qabteen mooto siday ilaa shan hoobiye oo jawaano qudaar ah lagu soo dhex qariyey, taasoo Al-Shabaab ay doonayeen inay soo geliyaan gudaha caasimadda Muqdisho. Ninkii waday mootada ayaa isku dayey inuu qarxiyo mootada iyo wixii saarnaa markii uu ogaaday in la qaban rabo, balse ciidamada ayaa la sheegay inay ka hortageen, waxaana la soo bandhigay sawirada hoobiyaasha la qabtay iyo mootadii qudaarta siday ee lagu soo dhex qariyey. Saraakiisha ciidamada amniga ee caasimadda Muqdisho ayaa shacabka uga mahadceliyey doorka muuqda ee sugidda amniga ay ka qaadanayaan, iyagoo ballan qaaday in habeen iyo maalinba ay u taagnaan doonaan ilaalinta amniga, badqabka bulshada iyo ka hortagga dhagaraha ay maleegayaan Al-Shabaab. Saalax Maxamed Aadam, Marka FM, Muqdisho.